Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood. Dowladda deegaanka Soomaalida oo ka jawaabtay eedeyn ka timid Somaliland oo ku aadan in ciidankoodu ay ku lug leeyihiin dagaalada ka dhacay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Dowladda Soomaaliyana waxay amar culus dul dhigtay hay-adaha isgaarsiinta ama shirkadaha isgaarsiinta. Arrintan maxay ka macno tahay ayaynu eegi doonaa. Taliyayaasha booliiska ee heer federaal iyo maamul goboleedyada ayaa shir ugu soo dhammaaday magaalada Kismaayo. Waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankaasi ayaynu barnaamijka ku falanqayn doonaa. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa iminka qadka toos ugu jira. Liiban, soo dhowow, aan ku bilowno magaalada Laascaanood. Maxaa wararka ugu waaweyn?
Mawlid, xaaladda magaalada Laascaanood caawa waa ay degan tahay, mana jiraan cabsi fara badan, laakiinse weli ciidamada labada dhinac, waa kuwa Somaliland iyo kuwa deegaanku, way soo fadhiyaan. Waxaana markaasi magaalada laga dareemayaa saansaan ee dhanka marka la fiiriyo ciidamada, maadaama ay is hor fadhiyaan labada ciidan caawa, laakiin magaaladu waa ay degan tahay. Ciidamo kala duwan oo labada dhinac ah ayaa lasoo warinayaa inay siyaabo kala duwan ugu biiraan labada dhinac, laakiinse ma jiraan marka la fiiriyo haatan wax dagaal ah oo magaalka xaaladeedu waa degan tahay. Dadkuna xilli walba waxay filan karaan, niyaddana ku hayaan inuu dagaal dhici karo, balse xaaladdu waa degan tahay. Muddooyinka ugu dambeeyey ama habeenadii lasoo dhaafay wax dagaala ma aysan dhicin. Dhanka kale, waxyaabaha waaweyn ee magaalada Laascaanood kasoo baxay waxaa kamid ah golaha wasiirada Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa soo saaray in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ay dagaalka Laascaanood ay qayb ka yihiin, sidoo kalena ay markaas ka barbar dagaalamayaan ciidanka deegaanka ee dagaalka xoogan kula jiro in ciidamada Somaliland. Arrintaas ayaa muddo haystay baraha bulshada oo dadku siyaabo kala duwan kaga fali celiyeen, balse saacado kadib waxaa war qoraal soo saaray Soomaali deegaanka Ethiopia, waxayna markaasi sheegeen in arrintaasi aysan waxba ka jirin oo ay Somaliland ku eedeeyeen marin habaabin ku aadan shacabka iyo dadka markaasi ee quseeya arrimaha Laascaanood, inay markaas waxa aan jirin usoo gudbinayaan. Qoraalka oo intaas kasii dheera waxa ay ku sheegeen in Somaliland markaasi nafis siyaasadeed ka raadinayso dhaleecaynta kaga imaanayso caalamka gudaha oo ku aadan dagaalka ciidamada Somaliland ay ku qaadeen magaalada Laascaanood. Waxayna markaas iska fogeeyeen wararka sheegaya in ciidamo markaasi ka imaada magaalada Jigjiga ay dagaalka ay qayb ka yihiin, maadaama golaha wasiiradu ay arrintaasi ay sheegeen, gaar ahaan kuwa Somaliland, balse arrintaas way iska fogeeyeen.
Waa gartay, waa hagaag. Laascaano intaas aynu ku dhaafno. Magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya amarkan ay dul dhigtay shirkadaha isgaarsiinta muxuu ku aadan yahay, Liban?
Mawlid, war markaasi culus ayaa kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa markaas shirkadaha isgaarsiinta u gudbisay liiska markaas go'aanada guddiga qaran ee ka hortagga maalgelinta argagixisada iyo dhaqidda lacagaha oo horey markaas usoo baxay arrintaani bishii aan soo dhaafnay labaad 13-keedii, aan dhahay 14-keedii 2023-ka ayay markaas soo baxay xeerkan, inkastoo muddo hor yaallay qaybaha kala duwan markaasi bulshada, gaar ahaan golaha shacabka labadiisa dhinaca la gaarsiiyey, laakiin maanta ayaa si rasmi loo soo saaray. Waxaan markaasi lagu baaqay shirkadaha isgaarsiinta inay arrimahaasi ka fogaadaan. Waxyaabaha aadka markaas loo soo hadal qaad, Mawlid, waxaa kamid ah waa lacagaha markaasi ee Mawlid loo yaqaano EVC-ga ama lacagaha ku shaqeeya electroniga ee moobeelada oo aad Soomaaliya looga isticmaalo ayaa markaas lagu soo hadal qaaday. Waxyaabaha lasoo hadal qaaday waxaa kamid ah in bangiga dhexe ee Soomaaliya ay ruqsad ka haystaan dadka markaas lacagahaas la baxaya ama yacni dad u dirayo, oo ay ogaato shirkaduhu markaas inay ogaadaan. Arrintaas ayaa aad loo soo hadal qaaday. Waxyaabaha kale oo lasoo hadal qaaday waxaa kamid ah, Mawlid, simikaarada markaasi lacagaha lagu shubto in dadka qaadanaya la diiwaan geliyo, ugu yaraan sawirna laga qaado, farana laga qaado, halka kuwii hore u qaatay simikaaradana muddo 90 cida, waa muddo 90 cishaa gudahood inay isku soo diiwaan geliyaan oo shirkaduhu arrimahaas ay sameeyaan. Laakiin sida ku suurtagali doonta lama yaqaan, maadaama dadka intooda badan ama dad qof kasta oo isticmaalo lacagaha loo yaqaano EVC Plus, inta badan iyo shirkadaha kala duwan lacagaha mobile ku shaqeeyo ay isticmaalaan si ay arrinta ku suurtagali karta, laakiin saasaa loo qabtay.
Waa gartay. Marka Liban, si kooban.
Marka lagu leeyahay dadka la diiwaan geliyo, iminka qofka magaalada Muqdisho jooga oo doonaya telefoon inuu qaato, sidee buu ku qaataa?
Mawlid, qofkii tusaalahan rabo inuu telefoon qaato, markaa shirkadda tagtid oo kale, lambar markaad dalbatid, waxaa lagu leeyahay lambar kale oo mas-uulka ah sheeg, ama lambarkan lagu dul saaro. Inta badan sidaas ayaa la sameeyaa oo markaa shirkadda tagtid lambar aad kusinayso, tusaalahaan haddaa lambar aa hore u haysatay, lambarkaadaa la kor saarayaa, ama lambar kaloo damiin ah oo waxaa lagu leeyahay qof damiinka lambarka sheeg, si haddii lambarkan uu dhibaato u geysto lambarkan kale loola socodsiiyo ama loo soo waco. Inta badan sidaas iska inta badanna markasta wax qasaba ma aha. Mararka qaar haddaa simikaar shirkadaha tagtid waa iska kaasiinayaan, laakiin inta badan way sameeyaan, laakiin ma badna oo yani qofka in shuruud looga dhigo qof kaste waxaa waa ilaa waa inaad keensataa lambar.
Marka arrimahaas wax laga bedelayaa.
Marka arrimahaas wax laga bedelayaa. Dadkii faraha laga qaadaya sawirro, kuwii horey u qaatana waa inay isoo diiwaan geliyaan oo markaas shirkadaas sidaas lagu amray.
Waa gartay, waa hagaag. Xagga Kismaayo haddaynu aadno, warka ku saabsan taliyaasha booliiska heer federaal iyo maamul goboleedyada kulankooda, waxyaabaha ka soo baxay maxaa ka mid ah?
Kulan ayaa waxaa magaalada Kismaayo ku yeeshay wasaaradaha amniga marka la fiiriyo heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Waxaana markaas sidoo kale qayb ka ahaa wasaaradda hoostagayay booliiska qaybahooda kala duwan, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Waxyaabo badan ayaa shirkan lagu soo hadal qaaday maadaama muddooyinka u dambeeyey oo magaalada Kismaayo ka soconayay. Waxaana halkaasi tagay taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub oo markaas shirkaasi guddoomiyaha qaybta booliiska. Waxyaabo badan looga hadlay. Waxyaabaha aadka looga hadlay waxaa kamid ah in markaas ciidanku iyo boolisku ay iska kaashadaan dhanka ammaanka gobolada iyo weliba dowladda oo si wanaagsan la iskula shaqeeyo. Waxyaabaha aad loo soo qaatay, Mawlid, waxaa kamid sidoo kale la dagaalanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ay markaas la sheegay in ay isku dariyaan booliska Soomaaliyeed in ay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, oo sidoo kale markaas ayna ku dadaalaan amniga, maadaama inta badan magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho oo kale ay inta badan falal amniga liid ku ah ay ka dhacaan oo ay fuliyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxyaabahaas ayaa aad loo soo hadal qaaday in si fiican la iskula shaqeeyo oo horumar iyo tababaro fiican ah loo sameeyo booliiska qeybada kala duwan oo ku aadan wada shaqeynta guud.
Waa hagaag. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho oo toos ugu jiray ayuu ahaa qadka. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saar, dhanka Facebooka iyo weliba Twitterkana follow. Waxaad nagala socon kartaan sidoo kale www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe, habeenka ku xiga oo Sabtida ah, bacdamaa barnaamijkan uusan jirin Jimcaha, waa inoo Sabtida haddii aan la idmo. Nabadgelyo.